Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa galabta ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jira iyo sidii dalkan si daahfuran doorasho ay uga dhici lahayd, taasoo runtii laga gaaray safgarad. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku celiyey hadalkiisii ahaa oo horey ugu sheegay ahaa in had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinac walba oo leh fikrad ka duwan ama aragti qaba ama maaragtay tabasho qaba. Sidaa darteed ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inuu had iyo jeer diyaar u yahay in uu cid walba la kulmayo, siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasaddana uu kala hadlayo si dalkan ay uga dhacdo doorasho.